Ilaahay dembigeenna iyo dembigii waalidiinteen ha dhaafo. Axbaabtii halkaa inagaga tagtay nala colkahayda Ilaahay ha u dembi dhaafo. Wixii dhintay Allah ha u naxariisto, wixii meesha ka tegeen noolla Ilaahay ha u dembi dhaafo. Saaka waxaan idhi raggii aanu wada bilownay nin iyo laba xareed baa iiga muuqda. Dadkii kale oo dhami nin meesha aantaa joog ma joogaan. Xaggay qabseen? Dee waxay qabseen xaggaynu ku soconay bay dee qabseen, xaggii loo badnaa. Nin waliba sidaas uga tegayaa meeshan, yaa golaha qurba adduunkaba dee uga baxaya, uga tegayaa. Waxaa la weydiin doonana waa camalkiisii wuxuu ku badbaadi doonaa. Halkaa dhibaato weyn baa taalla, waxa lagaga badbaadi doonaa waa camal, waa camal. Nin walbaa ninna Turki iyo taagiisuna raaci maayo, camalkiisu baa ninba raaci doona. Waraynu Ilaahay ka cabsanno, aynu waktigeennu u dadaalo, danteenna aynu garanno, danteenna aynu garanno, yaa yaynaan meelo kale isku taarin. Halkaan yeelno. Ilaahay dembigeena iyo kiwaadaytanba ha dhaafo. Bishaare Xamar xaramkii habeen horaa la furay oo dadkii loo oggolaaday oo la yidhi istawuu istawuu bayna taswiyata sufuufi min tamaami sala, oo garbaha laysa saaray xaramkii. Ilaahay baan ku warinay in sidaa u furmay noogu furmo. Aad baa islaamka loogaga soo duceeyey in Ilaahay cudurka iyo mashaqada maanta taalla ka dulqaado. Waa loo soo duceeyey. Ilaahay ducadana haynoo aqbalo, Ilaahay haynoo aqbalo. Allahuma salli calaa Maxamed. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Wasala allahu calaa Maxamed. Alfaatixa.